الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsi ka mid ah duruusteena imtixaanaha aynu soo wadnay oynu kaga warramayna asxaabta ridwaanullaahi calayhim, barnaamijkan u bixinay rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh. Insha Allahu tacaala darsigana wuxuu ku saabsan yahay gabadh ka mid ah gabdhihii asxaabta nebiga sal alla ly salam, waa gabadha la yidhaahdo Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canha. Insha Allahu tacaala waxaa inoo qaadaa dhigi doona oo siiradeedii ama taariikhdeeda oo kooban insha Allahu tacaala inaga haqabtiri doona akhuuna Sheekh Anas. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أسماء بنت أبي بكر بن أبي قحافة بنت خليفة المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها. أسماء waa ina Abi Bakar, Abu Bakr Asidiiq ayaa dhalay oo ahaa khaliifatulmu'miniinkii iyo qofkii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu fadli badnaa. Waxay xaas u ahayd oo qabay ninkii la dhihi jiray Zubayr ibnu Cawaam, oo isagana ka mid ahaa raggii saabiqiinta ahaa, haddana dadkii jannada looga markhaati kacay ee casharatu lmubashariina biljanna ka mid ahaa. Ninkaas ayay u carruur dhashay oo ay reer u ahayd. Asmaa islaamnimadkeeda waa horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markii ay soo hijroonayeenba ay ka soo baxayeen Maka, yaa waxay ahayd qofkii yacni alaabtooda u soo hagaajinhayey ee soo ambabixinayay. Waxay ku caanbaxday magac la yidhaahdo dhunnitaaqatayn ama dhunnitaaqayn, daatu nitaaqayn, gabadhii labada nitaaqaynka u saaxiibka ah. Nitaaqaynka waa maro, marka maradaas marada yay laba ka dhigtay, marka maradii ay jeexday ee labada u kala jeexda loogu magac daray. Waxayna sababtu ku baxday Abubakar iyo nabigu ayagoo godkii ku jira oo rabaan inay baxaan ay Madiina u hijroodaan, lana raadsanayo ay gabanayaan, yaa markay u xidhxidhaysay safarkii yay weyday wax kale ay ku xidho alaabtii, mid biyo ku jireen iyo mid cunto ku jireen. Markaas Abubakar weydiiso, waxay tidhi: "Waxaan ku xidho ma hayo, waxaan hayaa maradaasaan hayaa." Markaasuu marada laba ka dhigo, kala jeexo, ayada ku xidh. Labadii bay ku xidhay. Daatu nitaaqayn ayaa loo bixiyey gabadhii labada qayd u saaxiibka ahayd. Asmaa binta Abibakar radia Allahu canha wa ardaaha waa soo hijrootay, bal siyarka qaar waxay sheegaan inay soo hijrootay ee waddada dheer soo martay iyadoo xaamilo ah oo Cabdullaahi, wiilkeeda Cabdullahi ibnu Zubayr, caloosha ku sida. Cabdullaahi wuxuu noqday qofkii koowaad oo loo dhalo muhaajiriintii markay Madiine imaadeen. Yuhuudda waxay dhihi jireen: "Annagaa sixirrayoo carruuri ooma dhalan doonto." Cabdullaahi markuu dhashay iyo aad loogu farxay, nabigayna u keentay. Nabiga marka wuxuu u sameeyey taxniig, taxniig buu u sameeyey Cabdullaahi, dhabtuuna ku qabtay. Taxniiguna waa macruufo, waa in yacni timirta ilmaha yar intii afka loo calaliyo la dhadhansiiyo wey. Taxniig marka nabigu u sameeyey Cabdullaahi. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha carruur badan oo caamay dhashay, laakiin Cabdullaahi iyo Muscab iyo Curwa ugu caansan. Asmaa waa islaan noolayd 100 sano in gaadhaysa. Marka ay dhimanaysana iligna kama dhicin, caqlikeedana iskuma darsamin. Asmaa ilig kama dhicin oo yacni waxay ahayd sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala markay yarayd ba ay ahayd, iyo ilkaheedii iyo caqligeediina iskuma dardarsamine, sidii ayay ahayd. Oo ardalul cumurka qofku markuu gaadho inuu isku dardarsamo ayaa marar badan la yaqaanaa. Asmaa waxay sheegtay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo ama bixisay iyo Abubakar ay soo tageen, yaa maalin waxay tidhi Abujahal Yaa imaaday guriga. Markaasuu ina Abibakaray, away aabbaha? Markaasay tiri, meeluu aaday ma aqaano. Nin waxay tiri kulul buu ah, intuu isla taagay gacanta yuu dharbaaxo xun igu dhuftay. Dar Ilaahay yaa maalinkaa loo xanuujiyey Asmaa. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam macrifo khaasa ayay isu lahaayeen, oo marka ay u keentay Cabdullaahi iyada iyo markii kale ay u timaaday islaantii hooyadeedahay ee xidhiidhinta doonaysay. Hooyadeedoo dhashayna ma ahayne, habaryarteed bay ahayd iyo islaan kaleoo hooyadeed u dhow bay ahayd. Taasay riwaaddu ka hadla. Islaantii baa u timaaday iyadoo xidhiidhin doonaysa. Markaasi Asmaa nabiga aaday, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, waa ii timaaday, muslimna ma aha. Hooyada waa ii timaaday, muslimna ma aha, xidhiidhina waa iga doonaysa, maxaan sameeyaa? Markaasuu wuxuu yidhi, xidhiidhi hooyada. Aayaddaa kusoo degtaa la yidhaahdaa, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala idinkama nahyinayo dadka aan idinla diririn, een yacni colaad idin dhex marin, ee guryihiinna idinka saarin, inaad u baarinimo samaysaan ood xidhiidhisaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala middaasi idinkama nahyinayo, idinkama nahyinayo. Asmaa binta Abi Bakar radia Allahu canha wa ardaaha, Zubayr ibnu Cawaam ayaa qabay. Waxay ahayd xagga baarinimadka marka laga sheekaynaya taariikhda gabadh lambarada hore gashay ahayd. Zubayr ibnu Cawaam beeruu meel fog ku lahaa, yay maalin kasta intay aaddo iyo waxay soo qaadi jirtay bahasha nuwaadda la yidhaahdo, iyo madaxeeda ku soo qaadi jirtay. Waxay tiri Madiinana waxay u jirtay 3 faraasikh, saddex yacni ari foof ayay u jirtay, ari intuu gaadho ah saddex laabkeed. Halkaasay madax kaga soo qaadi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay iyada oo socota oo yacni alaab culusna madaxa ku wada. Markaasuu nabigu la hadlay oo ikh ikh uu ku yidhi, oo macnaheeda tahay yacni sug ha lagu qaade, sug ha lagu qaade. Markaasay dhan u istaagtay. Nabigiina waa iska dhaafeen markay arkeen inay ka cudur daaratay. Asmaa marka xaggaasna dhankaas ayay ahayd. Gabadh waxayd dhanka reerkeeda ititibisa oo xagga odayga khaadimnimadkiisa aada ugu toosan. Bal waxay sheegtaa, waxay tiri markaan Madiina nimaanay, shaqooyinkan qaban jiray shaqooyinka qaar aanan aqoonin oo takhbiiska ka mid ahaa bay tiri. Takhbiiska reer Madiinaha ayaa kaga fiicnaa.
Takhbiiska maxaa ujeedaa macaan?
Waa khubsi dubitaanka, baasha kibista marka la dubayo.
Sax.
Naga canjeeraan dhahnaa.
Sax.
Kibis dubitaanka marka yacni cajiinka lasoo sameeyo ee la samayn rabo, reer Maka qolyaha reer Madiinaha kaga fiicnaa, gabdho reer Ansaar ay caawin jiray tiri. Yacni markaan beerta aadayana ma lahayn gaadiid aan ku soo qaado alaabta, ma lahayn ninka la yidhaahdo Zubayr ibnu Cawaam, ilaa khaadimna ma lahayn, ilaa markii dambe Abubakar uu iga soo furtay ayay tiri. Xagga nafaqada iyada radia Allahu canha wa ardaaha gaba nafaqo badan ayay ahayd. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintay nafaqada weydiisay yaa wuxuu yidhi, yani waad bixin kartaa, waad bixin kartaa xoolaha, wax ma ka bixin kartaa? Markay tiri yaa wuxuu yidhi haa, waxay siinaysaa, ha sadaqaysata gabadhu waxay yani markaasi ay la baxayso, gurigeedana ay kala baxayso. Ayib, iyada oo markaasi aan israaf samaynaynin. Asmaa waxaan rabaa inaan kusoo yani meesha nuqdada muhimka ee ku caanbaxday aan soo gaadho, oo ah Cabdullaahi ibnu Zubayr wakti waktiyada ka mid ah yuu wuxuu maamulahayey dhul badan oo muslimiinta, Xijaaz iyo meelo ka mida. Waxay markaa iska hor imaadeen ciidamadii reer Beni Umaya, ninkii Xajaaj la dhihi jiray. Kadibna waa ka qaalib noqday oo Cabdullaahi Maka loogu imaaday. Cabdullaahi Maka marka loogu imaaday, hooyadii ayuu u imaaday radia Allahu canha wa ardaaha, isagoo laga soo tambadiyey, walaalkii Muscab la soo dilay, dad badan oo isaga ka midoo dadkii atbaacdiisa ka mida ay ayaga raaceen. Markaas yuu hooyadii u imaaday.
Hooyo warran buu yidhi. Tala adag bay siisay markii. Waxay tidhi: yaa bunaya, aclamu binafsik, waan ku aqaanaa si fiican. Haddii aad xaq ku sugan tahay ood xaqaa ugu yeedhayso, xaqaa ku soco. Faqad qutila calayhi asxaabuk, asxaabtaadii waa lagu dilay, qoortaadana ha u dhiibin nimankan kuraydan, ha isu dhiibin bay tidhi. Markaas waxay ka sii dambaysay sidoo kale ficlul axraarta ma ah iyo ahludiinka inay dadkan isu dhiibaan. Wa kam khaladuuka fi dunya, yacni adduun kugu waarin maayaan kuwani. Alqatlu axsanu ilayk, inaad sidaad ku socoto ood ku dhimato, hadduu Rabbi ku guuleeyena guulaysatay, haddii kaloo intaa xaq ku soo taagnaydna xaqaagii ha ka leexanin. Maanta haddaad leexatana ninun adduunyo raadiyey ayaad noqonaysaa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo markaa ninkii meesha qabsaday ee ciidamada watay ah, yaa nabiga calayhi salaatu, yani cafwan, yaa marka Asmaa binta Abibakar yaa wuxuu yidhi: igu yeedha. Waktigaa waxaa li Asmaa way indhala'ayd oo waa indhabeeshay, hala igu yeedhuu yidhi. Markaasay tiri: kuuma imaanay. Markaasuu yidhi: igu yeedha, haddii kale haa gacan adag baa ku gaadhaysa, guudkaa lagu rifi ayuu ku yidhi bay dhahaa. Markaas waxay tiri: waxaad igu samaynaysaan igu sameeya, laakiin kuuma imaanayo. Markaas ayuu isagu u imaaday isagoo ku jeesjeesaya. Markaasuu la hadlay: ma u jeedaa saan u gallay iyo eraya noocaas. Wiilkeedii baa dilan, dilitaan bese ma ahe, waa la salbiyey, meeshuu ku xidhan yahay meydkiisi. Markaas waxay tidhi: afsadta dunyaahu, afsada diinaka wa afsadta dunyaah. Isaguna adduunyadaadiibuu kaa, diintaadiibuu kaa fasaadiyey oo diintaadiibuu kuu quustay, isagana islaamnimadkiisii, adigana islaamnimadkaagii ayuu kaa fasaadiyey. Xajaaj erayadaas ayaa dhex maray. Markii dambe hadalku uu ku badiyey yaa waxay ku tidhi: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ree Thaqafi inay ka soo bixi doonaan beenaale iyo nin kale oo mubiir ah. Mubiir waa yani qofka muhliga ah ee wax yani dadka hallaynaya ee wax halaagaya, yubiid alxartha wannasl, waxba aan ka tegayn. Waxay tidhi: beenaalihii waan aragnay, Mukhtaar Athaqafi ayuu ahaa, mubiirkiina adiga ayaan kuu malaynaya. Waxaa soo maraa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cumar oo Asmaa u imaada oo ku yidhi: Asmaay, waan u jeedaa yani Cabdullaahi oo wiilkaagii ah meeshuu ku salbisan yahay, laakiin muhimku ma aha yani ruuxda, jasadka ma ah, muhimku waa ruuxda ee sabir ayuu ku yidhi. Markaasay tidhi: ma inaana sabraynin ayaad ii malaynaysaa?
Macnaha sheekh halkaas waaye, macnaha Cabdullahi bin Zubayr Xajaaj baa dilay miyaa?
Xajaaj, ha, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa dilay. Maka intuu ugu soo galay oo weliba
walaalkiisa ka soo horreeyana.
Walaalkii oo Muscab ibnu Cumayr ahana Kuufa lagu soo dilay.
Muscab.
Muscab ibnu Zubayr radia Allahu canhu ardaah, oo isaga la walaalahaa, isagana meeshaas ayuu ku soo dilay.
Xajaaj baa soo dilay.
Ciidanka Xajaaj baa soo dilay. Markii dambena Makay soo gaadheen, Makay go'doomiyeen. Maka markay go'doomiyeen kadibna Cabdullaahi bay ugu soo galeen, Cabdullaahi bay meeshii ku dileen, waana salbiyeen. Inay Asmaa ku jeesjeesaan bay damceen Asmaa, laakiin waxay ahayd dadkii saabiqiinta ahaa oo diinta ayay taqaanay. Xadiidka ayay u sheegtay, waxay tiri: labadii nin ee qabiilka ka soo bixi lahaa midi waana soo maray oo wuxuu ahaa Mukhtaar Athaqafi, midka kalena adigaan kuu malaynayaa. Asmaa waa islaanta 100 sano gaadhay ee waxaa la iligna ka dhicin, caqligeeduna isku darsamin. Wiilkeedii markuu yacni la dilay waxay ku ducaysataa la yidhaahdaa: Ilaahayow ha i dilin anigoon isaga si fiican aanan u duugin oo aan si fiican aanan u aasin. Marka Cabdilmalik bin Marwaan markii loo sheegay uu yidhi ha la aaso, ay aastay. Muddo yar kadibba waa dhimatay, ma bilo mise habeenne ayaa la yidhaahdaa. Asmaa binta Abibakar islaan qofkaas ayay ahayd, waxayna dhimatay sanadku markuu ahaa 73dii hijirada, laga joogo 100 sano ayay gaadhana waa la yidhaahdaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad baa usoo koobtay. Asmaa bint Abubakar waa saxaabiyad jaliila oo weyn oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam la soo noolayd, saxaabi weyn oo jaliilih uu qabay, rag taariikhda wax kaga tegey markaa dhashay, radia Allahu tacaala canha. Waxaan isleeyahay taariikhda dadka muslimiintana raad Ayay markaa kaga tagtay.
Sax wey.
Marka waa qof u baahan baan is leeyahay, ama waaba tahayba runtii, inaan taariikhdaad inoo noqoto wehel ama maaragtay dadka muslimiinta rag iyo dumarba inay u noqoto mid ay dheegtaan oo kudayasho mudan.
wehel Si fiican. Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala mawaaqifta aad is leedahay waa soo martay, waana ugu muhiimsan tahay oo maaragtayay dadka muslimiinta waxay u noqon kartaa wehel ama wax ay iibsadaan. Maxaad nooga tilmaami kartaa, Sheekh xafidaka Allah?
Sheekhan Allah ku barakeeye. Arrinta sheekh, horta koowaad arrinta aad sheegtay, reerka ay ka soo jeeday iyo reerka ay gashay iyo carruurta ay ka tagtay, saddexa marka la fiiriyo.
Aad iyo
Reerka ay ka soo jeedo waa Abubakar radia Allahu canhu waardaah oo la wada garanayo.
Aad iyo
Reerka ay gashayna waa Zubayr ibnu Cawaam oo isagana ka mid ahaa ragga yacni asxaabta dadka jannada loogu bishaareeyey ka mid ah. Carruurta ay dhashayna Cabdullaahi ayaa ka mid ah oo taariikhda isagana meel kaga jira. Cabdullaahi waa ninka waafajiyey Kacbada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi xadiidkii saxiixa, Caaisha markuu la hadlayay, "Caaishaay, haddayn tolkaa ayn ka cusbayn, xadiidu cahdin haddayn ahayn oo islaamnimadka ayn ku cusbayn, Kacbada intaan dumiyo yaan meelihii yani Ibraahim dhismihiisii Yaan gaarsiin lahaa."
gaarsiin lahaa.
Nabigu ma samaynin, laakiin Cabdullaahi ibnu Zubayr yaa waktigii dambe sameeyey oo xadiidka marka loo sheegay Cabdullahi ibnu Zubayr. Sheekhana Asmaa bint Abi Bakar, Cabdullahi ibnu Zubayr oo taariikhdaa leh waa ka tagtay iyada. Meesha markii laga istaaga mudan waa sabirka. Wiilkeedii oo dhashay oo la dilay oo haddana lagu jeesjeesayo oo dadka la isugu yeerayo oo meel ku salbisan, wiilkeeda meeshan baa lagu dilay. Kuwa ka horena waxaa lagu soo dilay Kuufa, xaggaa lagu soo dilay Ciraaq.
Marka asabru cinda almasaa'ib.
Asabru cinda almasaa'ib.
Waa noqdo muhima oo Asmaa lagaga dayan karo.
Midda lagaga dayan karo ee yacni kaga sheegan tahay, ku sheegan tahay waa midda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Midda labaadna waa tadxiyada. Maradii ay haysatay laba intay ka dhigtay yay kusoo amabixi kusoo xidhxidhay alaabta Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Madiina usoo sahaynayeen, sheekhana.
Marka waa jacayl u qabtay nebiga sala Allahu alay wasalam.
Jacayl iyo Nabiga ay u qabtay sal Allahu alay wasallam diinta islaamka ay usoo hormarisay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekh, waad noo soo ururisay aad iyo aad runtii, waana runtii arrin ku dayasho mudan. Insha Allah intaasaan kusoo koobaynaan kaga baxaynaa taariikhdii iyo siiradii Asmaa bintu Abubakr radi Allahu taala canha. Wasalaamu.